Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo.
Dhaartan lagu dhaarinayay mas-uuliyiinta Madaxweyne Ciro xilalka u magacaabay, kadibna ay golaha wakiiladu soo ansixiyeen oo ah dhaar dastuuriya, ayaa waxaa munaasabadeedu ka qabsoontay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana ku helinayay gudoomiyaha maxkamadda sare ahna gudoomiyaha maxkamadda dastuuriga aqoon-yahan Aadan Xaaji Cali Axmed. Waxaana dhaartani sheegaya in madaxweynaha hortiisa lagu dhaariyo qodobka 129aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu sheegaya in gudoomiyaha maxkamadda sare uu madaxweynaha hortiisa mas-uuliyiintan ku dhaariyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabadda dhaarta kadib wuxuu mas-uuliyiintan u jeediyey hadallo isugu jira dardaaran iyo duco, isagoo mas-uuliyiintan xusuusiyey in dhaartu tahay arrin aada u culus, mas-uuliyiintana looga baahan yahay inay si buuxda u ilaaliyaan cahdiga ay galeen. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in dhaarta xilalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay ballanqaad culus oo diin iyo dastuuriba ah, kaasoo mas-uuliyiinta xilalka loo magacaabay ay si joogto ah ugu baraarujinaysa culayska uu leeyahay xilalka qaranka ay u dhaarteen. Madaxweynuhu wuxuu mas-uuliyiintan kula dardaarmay inay xilalka qaranka u gutaan sinaan, cadaalad, eex la'aan iyo hufnaan, si ay uga hadho taariikh wacan oo lagu xusuusto. Ugu dambeyntii, madaxweynuhu wuxuu mas-uuliyiintan Alle subxaana wa tacaala uga baryey inuu xilalka qaranka u fududeeyo kuna asturo.
Bismi Illaahi raxmaani raxiim. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo.
Dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha qaranka ee kala duwan ama waaxyaha qaranka ee kala duwan loo magacaabay waan soo dhaweyneynaa. Waxaan ku faraxsannahay in hay-adihii kale qaranku u xil saaray inay ansixiyaanna idin soo ansixiyeen, golaha wakiiladu ka mid yahay intii laga rabay in golaha soo maraan. Wuxuu qaranku idiin xushay inaad hawshaa nin walba lagu magacaabay uu fuliyo sida ugu wanaagsan, sida ugu transparensan, sida ugu garsoor badan, sida ugu cadaaladda wanaagsan. Qof walba waxaa ka hadhaya taariikh oo waxaa lagu xasuusan doonaa shaqadaa uu hayay iyo xafiiskaa uu joogay. Markhaatiyadu waa dadka u adeegeysaa iyo shacbiga guud ahaan. Marka waxaa laga yaabaa dee hadhow rag buu kala baxaya iyo habluhuba. Marka Ilaahay xilka haynoo fududeeyo dhammaanteen, idinkana ha idin fududeeyo, Ilaahay ha idin asturo. Maadaama aynu dhaaranno kitaab qorana gacanta saaray, waxaan rajeynayaa uun qof waliba inuu dhaartaana xasuusto, shaqadiisana sida ugu wanaagsan uu guto. Dardaaran kaloo intaa ka badan idin oran maayo. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.